Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo arrin aada u xanuun kulul oo si deg dega ooga dhacday oo fool xun, oo waxa weeye aan marnana aan la filaynin inay qaabkaas wax u dhacaan, balse hadda la dhex taagan yahay wixii ay dhaceen. Marka hore waxaan tacsi ka dirayaa dhammaan dadkii nagaga dhintay dhacdadaas, ehelkoodii iyo qaraabadii iyo qoysaska ka baxeenna waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Awalan tacsidaasaan ka dirayaa dhammaan, tacsidaas oo ku wada dhacday dhammaan beelweynta Bahgeri, khaasatan haddana kusii dhacday qabiilada mataqaan Maxaad Aadan iyo Xeer Xamar. Waxaan leeyahay dadkaas dhintay samir iimaan Allah naga siiyo. Tacsida kadib waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa baaq nabadeed sida ugu dhaqsaha badan oo bilaa shuruuda oo bilaa hadala oo bilaa interestiya oo bilaa bahalkiya in lagu joojiyo colaadaas foosha xun ee meesha ka hortay. Cidda ka dambeysayna waa la baari doonaa, waana la dabageli doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Fidmo iskama bilaabato, fidmadu iskama bilaabato, waxbaa bilaabo. Arrintan saaka taagan waxay soo socotay baan filahayaa ugu yaraan taqriiban waxay soo socotay 3 sano. 3dii sane u dambeysay ee xukuumaddan maanta jirta ay jirtay way soo socotay, way soo jiitamaysay, habeen baanu meel bay ku hoyanaysay. Wax yacni la moogaa ama la arki la'aa ama wax iska bilowday ma aysan ahayn. Ugu yaraan 3 sano bay soo socotay. 3daas sano ay soo socotay waa la hurinhayay mar walbo meesha ay ka furmi karto, meesha ay ka bilaabmi karto, meesha ay ka nugushahay baa saacad walbo laga gelahayay. Cidda ka gelaysay ee waxa weeyaan tawxaynaysay waa ciddii qabiilka halkaa degan dowladda wakiil ooga ah. Qabiilka halkaa degan ee waxa weeyaan xaaladda 3da sane degila, cidda ay ka degi la'dahay waa maamulka Mustafa Cagjar, cidda uu qabiilkaa wakiilka ooga dhigtay. Ilaan qabiil walba wakiil buu leeyahay, qof baa wakiil, qabiil walba laba qof, saddex qof baa wakiil ooga ah. Cidda wakiilka Mustafa Cagjar maamulkiisa ooga ahayd baa barnaamijkaas markay imaadeen buu la bilaabmay ilaa haatan uu xilligan uu halka uu marhayo uu soo gaadho. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda uu ugu horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, kusimaha deegaanka, hay-adihiisa amniga, nabadgelyada, qaybta ciidamada, sida ugu dhaqsaha badan bulshadaas waxa foosha xun lakala dhex dhigay in lagu kala gaadho. Cid kale oo kala gaadhaysa ama kala joojinaysa ama xal kale oo ay leedahay ma jirto. Waa inaad cidda wakiilka idinkaga ahayd aad gacan dhaaftaan, sida ugu dhaqsaha badanna aad ku tagtaan halkaas, kuna kala dhexgashaan qabiiladaas meesha waxa weeyaan isku dhammaaday ee sida foosha xun ee dhacdada foosha xun ay dhex taagan tahay. Taas haddaan ka gudbo, aan rajaynayana in baaq nabadeed si degdega looga gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo kalenta inaan ku daro iyadana deegaamo kalento oo arrintaasoo kalenta ay ka taagan tahay, dhacdooyinkaasoo kale ay ka taagan tahay oo iyadana sidaasoo kalento fool xun. Waxaa ka mid ah deegaankaas asagana oo waxa weeyaan hadda inoogu dhow, inoogu soo xigo, Tuli Guuleed iyo Jilacsani midda ka taagan, oo iyadu waxa weeyaan aan xukuumaddii horena sida ay u wajahday aan ogeyn, haddana ay sidoo kaleenta xaaladeeda u taagan tahay, soona jiitamayso, haddana ay taagan tahay. Waxaa kaloo iyadana sidoo kaleenta la mid ah, waa isla gobolka Faafan, ayadana waxaa la mid ah Dhadhabana la mid ah, Baabuli, degmadii Baabuli la dhihi jiray meesha loo raray Dhadhabane, oo ayadana qabiilo saasoo kaleenta ay isu hor fadhiyaan oo isu hortaagan yihiin. Waxaa la mid ah gobolka Doollo oo kaleento, ama maxaan ku dhahay Qorraxey baan idhaahdo, iyadana oo daraad tii ka horreysay iyadana Muuse Gumcadli iyo Marixaankii iyadana ay dhex taagnayd. Waxaasoo dhan waxaa horinhaya ama samaynhayo waa dadka deegaanada ka soo jeeda ee wakiilka oga Mustafa Cagjar maamulkiisa, inay waxaasoo dhibaato ay ka dambeeyaan, min degmo, min gobol ilaa iyo heer deegaan. Cidda waa jaranjaro. Wakiil buu Mustafa Cagjar u samaystay qabiil walba iyo deegaan walba. Asaga waxa weeyaan uu yidhi idinku saad doontaan ka yeela. Hadda ka hor muuqaaladayda hore waan ku sheegay inay waxaan oo dhan ay qabiilka in sidii hubkii loo isticmaalayo. Waxaan filayaa Ciddi garanaysa ama xasuusato hadalladayda hore baa ku jirta, way waxaan umaan garanayn inay soo socoto. Haddana haddii aan xal saxa iyo wax, maxaan ku dhahay, waddo saxa iyo wadiiqo saxa haddii aan laga gaadhin, aan laga qaadin, way sii soconaysaa, waana sii fiidheeraani. Kow, markaan deegaamadaas kalente iyo dhibakaa ka soo noqdo, waxaan leeyahay bulshada walaalaha ah ee mar walba la isu adeegsanayo dhammaantood, wardantiina garta. Idinkaa daris aha, idinkaa isla degan, idinkaa waxa weeyaan dhibku idinku dhacahaya, idinkaa waxa weeyaan dhibaatada oo dhan idinku dhacaysaa, idinkaa isu xigo, idinkaa waxa weeye isjidgoynhayo, idinkaa isdhibaataynhayo. Idinka intaad dantiina garataan oo siyaasiga waxa uu idiin sheegahaya aad ka leexataan, waxa weeyaan macaanidiinni iyo sidii aad awalba usoo noolaan jirteen iyo aad u dhaqmi jirteen u dhaqma. Baaq nabadeed baan u dirhayaa dhammaan deegaanadaasoo dhan, khaasatan dhacdadan hadda taaganaya waxa weeye ka dhacday saaka Dhurwaalow baan baaq nabadeed ka dirhayaa xagga iyo xagga, si bilaa shuruuda inay dhibka lagu joojiyo. Soomaalida waxay ku maamahdaa saddex saddex lagama kaco: cudur geeri og, gardarra garba og, iyo cudur geeri og, gardarra garba og, iyo maxaan ku dhahayay, cudur geeri og, gardarra garba og iyo gaajo guri og. Saddexdaa midna lagama kaco. Cudur geeri og, haddee weligaaba waa un la marmi. Haddii uu cudurkan waxaa ka dambeeya inay geeri tahay aad og tahay, saad oga kacdo way adag tahayoo haddii cudurka geerida ay ka dambayso waa lagu marlaa, waa lagu socdaa, in badan buu jiitamaa. Gardarrada garbaha og, garba og, gardarro garba og waa gardarro ruux loo adeegsanhayo. Ruuxa loo adeegsanhayana waxa weeyaan nin dan gaar ah leh oo siyaasi u adeegsanhayo. Maalinba xaggana furtay, xaggana ka booday, kanaa khaldan, kanaa sidana, kanaa xaggan maray sidan. Dhacdada maanta Dhurwaalow ka dhacday haddii aan ku soo noqdo, waxaan u malaynayaa inta aniga aan garanayo inta jeer ee inta lagu baxay ee gaari iyo shidaal iyo lacag inta lagu bixiyey Jijigadan laga aaday ee la tegey ee ayadoon waxba laga qabanin inta lacagta lasoo cunay lasoo noqday carradii ka badantay. Waxaan hadda inta aan xasuusto ugu yaraan ilaa saddex trip baan xasuusanaya. Waa inta aan xasuusnahay, sida dhabta u xasuusnahay. Gaariga iyo shidaalka iyo dadkaba halkana laga dirahayey. Halkana marka laga diro meeshay tegahayeen go'aan ma gaari karaan dadkan la dirahaya. Marka meeshay tageen unbaa looga jeedaa, telefon unbaa wax looga sheegi. Telefon marka wax looga sheegana waxa weeyaan waa adana ma ogi ilmo yar oo waxa weeyaan sabi baa waxa meesha ka jira kala bixin kara. Waa si sax haddii la rabo dadka in loo kala bixiyo ama loo kala hago, looguma talagelin. Marka taas gardarra garboog bay ahaydoo tan unbay kusii socotay. Maanta inay middan kusii socoto oo waxa weeye sidan ay wax u dhacaan oo maanta foolxumadan iyo ceebtan iyo dhibaatadan iyo murugadan iyo waxan meesha yaalla maanta inay dhacdo, intaa unbaa looga dan lahaa, wax kale oo looga dan lahaa ma jiro. Kow, waxaan u sheegayaa mar labaad Mustafa Cagjar iyo hay-adaha ammaanka amniga ee dowlad deegaanka dhammaantood inay ka tillaabo qaadaan cid kasta oo wakiil ooga ahayd dadka deegaankaas degan, xukuumaddooda ama maamulkooda. Cid baa wakiil ooga ahayd, iskama qolo walba horaan u sheego wakiil bay lahaayeen. Cidda wakiilka ooga ahayd dhammaantood heerarkooda kala duwan, heer deegaan ha joogaan, maxaa weeyaan, heer degma ha joogaan, heer qabal ha joogaan, dhibaatadu waa lagu sii kala badan yahay. Dhammaantood in laga tillaabo qaado oo waxa weeye aysan hadda ayagii aysan taleefon dadka usii kala diran oo sii waxaynine, ayagii in horta asiranyaa laga dhigo, in la soo xidhxidho ayagii horta dhammaantood bilaa hadal in lagu soo xidhxidho. Mustafa Cagjar intaa markuu qabto, waxa weeye dadkan isku dhammaaday ee dhibaatadan meesha ka dhacdayna markaa kadib uu oo dad nadiif ah oo waxa weeye soomaalinimada ku jirto oo dadnimada ku jirto oo waxa weeye wax garan hayo oo maxayn hayo oo dadka waxa weeye uu si nabadaysan uu kala uu ugu bixiyo, maxaan ku dhahay, guddiyo laho ka madax bannaan dadka noocaas inuu ugu kala diro. Taas waa midaas baan leeyahay. Waa baaq aan si khaas ugu dirahay Mustafa Cagjar, ooguna dirahay magaranaysaa inuu oga naxo si soomaalinimo oo dadnimo oo waxa weeyaan dadkii uu asaga mas'uulka uu ka ahaa ee uu madaxweynaha u ahaa in ay yihiin ah. Baaq yacni aan oogu dirahayo oo aan leeyahay ku kala gaar wey, asagoo aan isticmaalaynin cidda wakiilka oga ahayd. Ma yeelina kuwa mar dambe inay nagu sii dhex jiraan. Kuwaas haddii ay hadda ay bannaan joogaanna waa inuu xabsi geeyo. Haddii ay mataqaanaa ay Mar dambana aysan ummaddaa sii matelin kana sii hormuuqanin baan yaan farahayaa. Haddii la iyagii nooca ahaa ee waxaan ka dambeeyey hadda, magaranaysa, intay baabuur qaataan ay dhahaan haddana odayaal baan kaxaynaynaa iyo maxay baan kaxaynaynaa iyo sidii awalba ay samayn jireen baan hawsha u gelaynaa ay dhahaan, asagiina waxa weeyaan uu joogo oo uusan wax cid oo kalenta uusan u xil saarin Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay dee dadka intii hore waa isku daawanaysay, haddana isku sii hore baan leeyahay. Ayna ka hayn sida ugu dhaqsaha badan uga gaadh dadka noocaas u dhaqmaya ee saas ah. Waad garanaysaa, waxba ani hadda waxa weeyaan waa hebel iyo waa kii kalenta ku dhihi maayo. Waad garanaysaa Bahgeri cidda wakiilka kaaga, waad garanaysaa, anu kuu sheegi maayo. Cidda waxa weeyaan horjoogaha kaaga waad garanaysaa eed u isticmaasho, maxaan ku dhahay, nidaamka siyaasiga u isticmaasho, ka gaadh baan ku leeyahay, soona qaba ayada ka bilow. Taas waa midaas. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan sidoo kaleenta iyadana aan leeyahay oon baaq ayadana ugu dirhayaa dhammaan deegaamada aan sheegay ee hadda ay xaaladooda taagan tahay, Tuli Guuleed, Jaarsada iyo Geriga ah, maxaan ku dhahay, Dhadhabane oo maxaan ku dhahay iyadana Karanle iyo qoladan kaleenta ah, Shilaabo ayada deegaankeeda iyadana sidoo kaleenta Muuse Gumcadle iyo meel walba meel meel dhaanta meel saasay u wada huraysaa. Dhibaatada iyo xanuunkuna saas u yaallaa meel walba. Waddanka dowlad baa ka jiri jiray, nidaam baa ka jiri jiray, waxbaa ka jiri jiray, waxaan oo kale nama dhici jirin. Waxaan kala gaar baan ku leeyahay. Waa adiga dadnimo xumadaada iyo qabiilkan aad u isticmaalaysa, mataqaanaa, sidii bahalkayga wayaanto iyo wakiiladan aad u samaysatay ee ayagu danahooda ma ogeyn, aan wax kalenta ka shaqaynaynin, een dan umadeed ka shaqaynaynin. Nimanka wakiilada kaaga dhammaan deegaanadaas oo dhan dan qabiil kama dantooda ka shaqeeyaan. Dantoodana dee doqonnimadooda waxay u arkaan inay dadka isku laayaan, inay dantooda ku jirto. Dadkaas ka tilaabo qaad sida ugu dhaqsaha badan, yaysan kula dhaafin 7 days, yaysan kula dhaafin baan kule. Haddii ay 7 days kula dhaafaan, waa fursad kale, weli hawshii bay kusii jiraan, fartayna kusii walaaqahayaan dhammaantood. Cidda wakiilka aad ooga dhigatay iyo cidda ayaga ay wakiisha kasii dhigteen ee degmooyinka joogo intaba waa dembiilayaal, waa wada criminal, waa wada mataqaanaa bahalkii. Hadda soo qaban kulena, haddadan soo qaban kulena. Xilka qaadis xitaa inaad la sugto oma baahna. Tan ogaanta waa dembiga iyo cod oo faraha kula jiraan weye. Sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan, isla maxaan ku dhahay 24 hours inagu soo wajahan, waa inaad sharciga ku horkeentaan ku leeyahay. Waa Mustafa Cagjar haddii uu nidaam iyo maamul iyo nin wax garanhayo oo ummadda iyo dadka iyo deegaanka inta uu maxaa weeyaan ku meel gaar ahaanta uu sii joogo ka naxahay oo wax u taray haddii aad tahay wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.